Kala horumarinteeda. Ka waran nin injineer ah haddii uu dhiso guri qorshe iyo qaabayn la'aan? Shaqaalihiisa ayuu farayaa inay bilaabaan dhisme bilaa sees ah. Ammintii uu ku baraarugay gefka foosha xun ee uu falay ayuu haddana faray shaqaalaha inay dumiyaan dhismihii ay ku soo tabceen si ay ugu sameeyaan sees ku habboon. Isla markii ay dhiseen seeskii ayay bilaabeen dhisme cusub. Haddana waxaa u soo baxday inaanay dhisin tiirarkii ku habboonaa dhismaha. Mar kale ayay dumiyeen dhismihii cusbaa. Sidaa ayay ku socdeen in muddo ah. Suurayso xaddiga gefafka ah ee uu ku kacay injineerkani, kuwaas oo ay sabab u yihiin qorshe la'aanta iyo inaanu kaba fikirin habka iyo hanaanka ay tahay inuu u dhiso dhismahani. Inteena ugu badan sidaan oo kale ayaynu u noolnahay. Maalinka ayaa inoo bilaabma inaga oo aanan garanaynin waa maxay hababka ugu wanaagsan ee ay tahay in aynu uga faa'iidaysanaa, waa maxay arrimaha ay mudan tahay in lagu bixiyo dadaal badan iyo kuwa aan u baahnayn. Waqtiga iyo waayaha ayaa ina haga. Dhibna kuma aragno inaynu saacado badan ku qaadanno sheeko iyo muran madhalays ah ama kulanno aynaan ka dheefayn waxaan ahayn daal. Sababta ugu weyn ee keenta salaad la'aantu waa qorshe la'aanta. Sidee ayaad u ilaalin kartaa salaada duhur? Waqtigii aad tukan lahayd haddii uu yahay isla ka aad la kulmayso dhakhtarka, ka waran waqtiga salaada casar haddii uu yahay isla waqtiga aad galayso wareysiga shaqada cusub? Xaalku siduu noqonayaa waqtiga salaada maqrib haddii aad u qorsheyso inaad la cashayso saaxiibkaa oo safar ka soo galay? Qorshe la'aantu nafta iyo shaydaanka ayay siisaa fursad ay kugu soo galaan. Salaadahana waa aad dibdhigi doontaa. Marmarsiiyayaasha maangalka ah ee ugu horreeya waa salaada waxa aad tukan doontaa aminta aad faraha ka qaado shaqadan aad hadda gacanta ku hayso ee iska wado. Isla marka aad dhammayso hawshii arrimuhu farahaaga ayay ka baxaan, waanay kugu cuslaanaysaa, waayo waxaa tegay waqtigii ugu horreeyay ee salaada. Waqtigan shaydaanka ayaa daba jiidaya si uu dhagaha ugu furaysto eedaanka salaada. Xaddiga awoodda kugu dhiirigelinaysa salaaduna aad ayay u xooggan tahay. Isku day inaad sinaba iskugu furin iridaha marmarsiiyayaasha maangalka ah ee ka dhasha qorshe la'aanta. Maaree maalinkaaga. Suuragal ma aha salaada inaad u ilaaliso habka ugu wanaagsan haddii aad ka mid tahay dadka ku baraaruga eedaanka uun. Waqtigan waxaad ku baraarugaysaa adiga oo dhexda ugu jira xaalad kuu diidaysa inaad tukato salaada waqtigeeda. Qorshee maalinkaaga iyo howlahaaga, kana yeel kuwa ay xukunto salaadu halkii ay iyagu hagi lahaayeen. Maaree ballamahaaga oo ka dhig waqtiyada u dhexeeya salaadaha. Bare ka mid ah barayaashayda ayaa waxa uu ka mid ahaa dadka ilaaliya salaadaha, ku saleyn jiray kulanadiisa iyo casharadiisa waqtiyada salaadaha kadib. Tusaale, haddii uu qof ka codsado kulan, waxa uu u sheegi jiray inay kulmi doonaan salaada casir kadib ama waqtiga casharku inuu yahay salaada cishe kadib. Qof ayaa weydiiyay goormee ayaynu kulmaynaa? Waxa uu ugu warceliyay ma garanayo, laakiin salaada casar haddii la tukado 9 saac ee galabnimo ama 3da galabnimo, waxa aynu kulmi doonaa salaada kadib. Maaraynta wanaagsani waxa ay kaa caawinaysaa ilaalinta salaadaha. Dhaqankaa suuban ayaan ka dhaxlay macalinkaygii, noloshaydana waa aan maareeyay. Waqtiyada salaaduhu waxay ii noqdeen tiirarka aasaaska u ah maalinkayga, kuwaas oo aan ku dul dhiso shaqooyinkayga iyo arrimahayga gaarka ah. Ilaahay wuxuu u waajibiyey salaadaha si ay u hagaagto nolosheennu. Laga bilaabo marka aad tukato salaada subax ilaa aad ka tegayso shaqadaada, samayso arrimo aad qabato. Waqtiga aad ku guda jirto shaqadaada, qorshee arrimaha muhiimka ah ee ay tahay inaad qabato ka hor salaada duhur, iyo sidoo kale kuwa aad qabanayso inta u dhexeysa duhurka iyo casarka. Waxaa suuragal ah waqtiga u dhexeeya salaada casar iyo maqribka inaad nasato. Nafta nasi, laakiin ha hilmaamin waqtiga salaada maqrib. Si kastoo ay yihiin howlaha kuu yaala, qabo waqtiyada u dhexeeya salaadaha. Ilaahay ayaa kuu barakeyne. Astaynta liibaanta. George Bernard Shaw ayaa ku soo koobay astaynta liibaanta odhaahdiisii ahayd: "Sirta dareenka guuldarradu waa inaad haysato waqti aad isku weydiiso, ma liibaantay mise waa aad leeleeshay?" Bernard Shaw xaq ayuu ku sugnaa, waayo fursaddu waa dilaa. Is mashquuli si aanad u helin waqti aad ku dareento welwel iyo walaac. Macnaha mashquulku maaha in markasta lagu sugnaado goobta shaqada, laakiin waxaa suuragal ah inaad ku mashquusho oo waqti ku bixiso la ciyaarista ubadkaaga, iyo sidoo kale inaad waqti wanaagsan la qaadato qoyskaaga. Waqtiyada u dhexeeya salaadaha ku buuxi howlo muhiim kuu ah, xilliga salaadana ka dhigo waqti aad ka nasato howlahaaga adduun. Ilaahay idankii, waxa aan kuu ballan qaadayaa inaad habeenkii ladi doonto hurdo macaan oo deggan. Fursad ha siin naftaada, waayo xaaladaha ugu halista badan ee maskaxdu shaqaysaa waa marka uu qofku ka soo rawaaxo shaqada. Badanaa waqtiyada aynu faraha ku hayno howlo ma dareeno murugo iyo tiiraanyo, laakiin saacadaha aynu fara madhannahay ee ka dambeeya shaqadu.
Waa kuwa ugu halista badan ee baabi'iya liibaanta. Maalinta aad dan la'aan tahay, u diyaar garoow welwel iyo walaac. Shaydaanka ayaa kuu daaraya laxanka murugada. Sidoo kale wuxuu kuu furayaa kaydadkii xasuusihii hore. Xeerka ismashquulinta waxaa adeegsada dhakhtarada ku takhasusay cilmi nafsiga ee lagu daro ciidamada duulaanka ah marka ay soo laabtaan ciidamada kusoo waxyeeloobay dagaaladu, kuwaas oo sidoo kale hanjabay ayay ku mashquuliyaan xirfadaha ay ka mid yihiin kalluumaysiga, kubadda cagta iyo waraabinta beeraha. Mashquulintani waxay ilowsiisaa inay dib u xasuustaan maalmihii adkaa ee soo maray. Magaca dawada shaqada, occupational therapy, hadda waxa uu noqday laan ka mid ah cilmi nafsiga, taas oo aqoonsan shaqada iyo mashquulinta dawo lagu bogsiiyo qayb ka mid ah xanuunada. Sababtoo ah dareenka degenaanshaha iyo badqabka nafeed, qofka waxa ay ku xoogan yihiin saacadaha uu faraha ku hayo shaqo. Richard ayaa ku soo warinaya kitaabkiisa Keli ama Alone sida ay ismashquulinta u badbaadisay noloshiisa markii uu 5 bilood keligii ku noolaa teendho ku dhex taala barafyada dhaca dhinaca koonfureed ee dhulka, halkaas oo aanu qofna la joogin. Sidoo kale, masaafo lagu qiyaaso 100 mayl kuma ay noolayn haba yaraatee wax dad ah oo uu weheshadaa. Habeenkii inta aan bakhtiin nalka ii daaran si aan u seexdo, nafteyda waxaan usii qorsheyn jiray hawl maalmeedka ay qaban doonto beri. Shaqooyin aan jirinna waan qaybin jiray. 2 saacadood waxaan u qorsheyn jiray qodista god aan ku badbaadinayo nafteyda. Saacad kale waxaan u qorsheyn jiray sidii aan iskaga guri lahaa barafka. Saacad kalena waxaan u gaar yeeli jiray inaan ka sameeyo khaanado buugaag weelka aan wax ku cuno. Hanaankaa ayaa waqtiga isku dhaafin jiray. Waxay ila tahay qorshahaasi haddii aanu jiri lahayn, maalmahaygu waxay ahaan lahaayeen kuwa bilaa yool iyo ujeedo ah. Dhab ahaantiina waa aan dhiman lahaa. Inaad shaqo qabataa waa dawada ugu wanaagsan ee lagu helo liibaanta. Sidaa darteed, dan la'aanta ha u malayn raaxo. Maalinkaagana u samee qorshayaal ku sargo'an salaadaha, si aydan isku arag welwel iyo walaac. Fadlan buuxi waqtiyada u dhexeeya salaadaha. Salaadaha la noolow, xeerkana ila tijaabi, waa aad ku guulaysanee. Doqonnimooyin aan hore u falay. Weedhani waxa ay ku qoran tahay gal gaar ah oo ku yaala khaanad ka mid ah maktabadda uu ka tegay Dale, oo ah qoraa caan ah oo u dhashay Maraykanka, kaas oo dhiganayaashiisii laga iibsaday malaayiin dheeg. Dale waxa uu yidhi: "Galka doqonnimooyinka aan falay waxaa lagu tiriyaa inuu yahay diiwaan dhammaystiran oo koobsanaya guud ahaan gefafkii aan hore u soo galay." Dale markii uu dib u furo galkan ee akhriyo isaga oo kaashanaya waayo-aragnimooyinkiisii hore, waxa uu dareemayaa inaanu sida ugu wanaagsan u maarayn karayo badi dhibaatooyinka nololeed ee soo food saaray. Dale ma ahayn qofkii ugu horreeyay ee adeegsaday hanaankan si uu u qurxiyo noloshiisa, ifkana uga tago raad togan oo la taaban karo. Sidoo kale, hanaankan waxaa adeegsaday Joy, oo rikoodhka mucjisooyinka caalamka ku galay iibiyaha ugu caansan caalamka. Joy waxa uu qoray buugga Sidee ayaad wax kasta ugu iibin kartaa qof kasta? How to Sell Anything to Anybody. Sababaha ugu mudan ee iga dhigay ninka ugu iibinta badan caalamka waxaa ka mid ah inaan wax ka bartay doqonnimooyinkaygii hore. Qoraaga si joogto ah ayuu isha u marin jiray galalkii heshiisyadii hore ee uu ku guuldaraystay si uu u dhugto sababihii keenay guuldarrooyinkaas, wax uga barto gefafkiisii hore, sidoo kalena uga dheeraado inuu mar kale ku laabto. Qoraaga arrintan waxa uu ka dhaxlay inuu noqdo shaqsiga ugu guulaha badan mar la galayo heshiisyada ganacsiga. Waxaa maangal ah horumarka tiknoolajiyadda ee aynu maanta haysanaa ka dhashay ka faa'iidaysiga doqonnimooyin hore. Isweydii qaabkee ayaynu u samayn lahayn baabuurtan casriga ah ee ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabka raaxadu haddii aynan wax ka baran gefafkii dhacay markii la sameynayay gaarigii ugu horreeyay caalamka, kaas oo u muuqday gobol xadiid ah. Hanaankee ayaynu u yareyn lahayn shilalka diyaaradaha ka dhasha haddii aanay wax ka baran khaladaadkii ka dhashay shilalkii ugu horreeyay ee dhacay? In casharo laga barto gefafkii iyo doqonnimooyinkii hore waa habka ugu habboon uguna degdega badan ee uu adeegsan karayo qof kasta oo raacdaynaya nolol horumar leh. Xeerkanna waxaa lagu dhaqangelin karaa shakhsiyaadka, sharikaadka iyo dowladaha.